Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid a: Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in 5ta bisha Janawari sanadka 2023-ka la qaban doono shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa furay kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogayaha guud ee aqalka sare ee baarlamaanka dalkuna waxa uu xilkii kala wareegay xogayihii hore ee aqalka baarlamaanka. Maamulka gobolka Banaadirna waxay wadooyinka muhiimka ee caasimada dalka ka mamnuuceen mooto bajaajta qaada xamuulka. Qodobada aada wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine oo ka digay weeraro ballaaran oo hor leh. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararka iyaga ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo. Aan ku bilaabee, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka dalka ayaa sheegay in 5ta bisha Janawari sanadka 2023-ka uu qabsoomi doono shirka guud ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Ibraahim Guudle Isaaq.
Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Barako oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee qaybta ka ah wafdiga kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa warbaahinta ugu horeyn waxa uu akhriyey qodobada war-saxaafadeedka ku saabsan shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ee sanadka cusub bilowgiisa ka furmi doona magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Kow, in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaawudiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha khawaarijta. Saddex, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha golaha shacabka uu soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5ta bisha Janaayo 2023, kaas oo ka dhici doona magaalada Baydhabo. Lix, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ee uu sameeyey madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Toddobo, waxaa guddoomiyaha iyo gola iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay isku raaceen in la soo daayo dhammaan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, waana la soo daayey. Waa mahadsantiin, wabilahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadal ka jeediyey kulan ay fadhiyeen kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale xubno isugu jira wasiire iyo xildhibaano ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo shirkan dib u heshiisiinta iyo howlgallada maleeshiyaadka kooxaha naflacaariga looga xuraynayo deegaanada ay uga dhuumaalaysanayaan dowlad goboleedkan.
Aadaan ugu faraxsannahay, mudane guddoomiye, sidaan horeyba u sheegay, imaatinkaada iyo shaqooyinka iyo dadaalada aawadid oo ah horumarinta deegaanka iyo dib u xoreynta iyo dib u heshiisiinta iyo wax walba oo wanaag oo deegaankan laga shaqaynayo, waa ku faraxsannahay, waana kugu soo dhaweyneynaa, waana kaala shaqaynaynaa insha Allahu.
Ugu dambayn, Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Xasilooni siyaasadeed ugu baahanay deegaankan. Waad aragteen barakacyaasha iyo dadkeen maanta siday ku nool yihiin. Haddii aanu dhexdeen khilaaf iyo isqaqabsi aan ka bilaawno, dadkaasaan laayacaynaa, Ilaahayna waa nagula xisaabtamaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in maaragtay si kalsooni ku jirto loo wada shaqeeyo. Yacni waktigan muhiim nooma aha inaan xil ku dagaalano, waxay muhiim noo ah inaan heshiino horta marka hore. Dadka markay heshiiyaan cadowna iska difaaci karaan, mustaqbalkoodii aayahooda siyaasadna ka tashan karaan. Laakiin haddii aan rabsho isku bilaabno, cadowna iskama dhicinayno, maamul nooma toosahayo, waxaan noqonaynaa dad ummadda Soomaaliyeed ka haraan noqonaynaa.
Waxa uu sidoo kale sheegay kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in shacabka deegaanadan ku nool iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku garab istaagaan sidii maleeshiyaadka kooxaha naflacaariga looga sifayn lahaa deegaanada farakutiriska ay uga dhuumeelaysanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muhiimna ay tahay in loo diyaar garoobo howlgallo ka dhan ah kooxaha khawaariijta ah.
Waxaan u jeedinaynaa ciidamada in difaac la adkeeyo, la diyaar garoobo, isbedelaan dareemaynaa insha Allahu Ilaahay idinkiis. Bishaan hadda dhammaadka wixii ka dambeeyo dadkan inay nolosha hadda ku jiraan nolol ka bedel inay galaan aan rajaynaynaa oo aan ishalqaano oo aan ishorayno.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa furay kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo warkaan mar kale ku faahfaahinayo Ibraahim Guudle Isaaq.
Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Baydhabo ka furay kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kala qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Ugu horeyn, kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in kalfadhigii kan ka horreeyey wax badan ay u soo qabsoomeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kalfadhigan ay rajeynayaan in shuruuc badan ay meel mariyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in golaha wakiilada ee maamulkaasi kalfadhigan hadda u furmay ee shanaad howlo fara badan ay horyaalaan.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan xafladdan furitaanka kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed aan u joogno, ayadoo ay tahay xeer qodob dastuuri ah. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kalfadhigii afraad shaqooyin muhiim ah oo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda muhiim u ah soo qabtay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inay howlaha hor yaalla oo hortabinta leh ay qabtaan.
Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si rasmi ah u furay ayaa waxa uu sheegay in kalfadhigan looga baahan yahay shaqatii hore kasii wanaagsan kana sii fara badan inay qabtaan. Waxa uuna sheegay in golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu garab istaag u muujin doono golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka.
Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana maaragtay barnaamijyada haddaan wadnay ka mid tahay inaan maaragtay dowladda federaalka, baarlamaanka dowladda federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada wada shaqeyntooda in la xoojiyo. Waana bilaabnay daraad, haddana waa sii wadaynaa. Dhammaan waxaan maaragtay naga go-an guddoonka baarlamaanka haddaan nahay baarlamaanka federaalka inaan maaragtay xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka inaan isku xirno. Taas waa mabda, taas oo maaragtay aan rabno dowladda Soomaaliyeed xeer jidinteeda iyo fulinteeda iyo qeybta maaragtay garsoorkeediiba inay noqoto dowlad hal jiha u wada socto. Taas maaragtay barnaamij runtii aan naga go-on tahay inaan fulino si maaragtay dowladdeeni u noqoto dowlad shuruucdeedii hal dhinac u socdaan, maamulkeed hal dhinac u socdo, si aan u noqono.
Ibraahim Gudle Isxaaq.
Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Xogayaha guud ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa xilkii kala wareegay xogayihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka. Sida warkaanu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Shariifka.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxa ay ka dhacday xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana xilka ku kala wareegayay xogayihii hore golaha aqalka sare baarlamaanka iyo xogayaha xilka la wareegaya Cabdinaasir Ibraahim Guleyd. Ugu horeyn, Cali Maxamed Jaamac, xogayihii hore, ayaa ka warbixiyey intii uu joogay aqalka waxa uu qabsoomay, waxaana u mahad celiyey guddoonka, sanatarada iyo shaqaalaha aqalka sare. Intaa kadib ayaa xogayihii hore waxa uu xogayaha cusub ku wareejiyey dukumiinti ku aadan shaqada xogaye. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xogayihii hore ku ammaanay howsha uu qabtay intuu ka shaqaynayay aqalka, iyadoo dhinaca kalena uu soo dhoweeyey xogayaha cusub.
Ereyga aan odhanayo maalinta aan siinayno shahaadada haweenku u soo diyaariyeen ayaan rabay inaan idhaahdo oon odhan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maantana de waxaan leeyahay Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdinaasirna waan qabaa raadkaagii inuu raaci doono oo uu shaqo fiican qaban doono. Isaga naftiisu ma ku cusba xilkan ee wuxuu ahaa xubin ka tirsan aqalka oo weliba hawl fiican qabtay oo isna yacni aqalkan shaqooyin fara badan oo fiican ka soo qabtay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa idinka intiinan na de waxa weeye waad la shaqaynay doontaan haddii aan la yidhaaha Cabdinaasir sidaad awalba ula shaqaynayseen Cali, aad iyo aad baad mahadsantihin. Taasaan leeyahay.
Munaasabadda xil wareejinta waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka kuwaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, senataro iyo agaasimayaal ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wadooyinka muhiimka ah ee caasimada dalka ee Muqdisho waxa uu ka mamnuucay mootobajaajta qaada xamuulka. Haddaba afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u faahfaahiyey amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 17-ka December, maalin Sabdi ah, sanadka 2022. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan saldhigyada ee degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo Howlwadaag, waxa ay fuliyeen howlgallo ku aadan in laga xareeyo magaalada Muqdisho mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka ee lagu qaada, maadaama baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2, ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qeybka dambe ka furan ah, in markaasi si loogu hortago amni darrada kuwa fulinaya ee howlgallo lagu qaaday mootooyinkaasi. Waxaa ka dhashay falcelin ee ku aadan isku soo bax ay sameeyeen dadka iyagu ku ganacsada ee wadayaasha ka ah ee mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka lagu qaado. Waxaa ku baxay banaanbaxaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo asigoo dhageystay guddi ay iska soo saareen dadkaasi cabashada qabay. Guddigaasi kadib waxaa shir isugu yimid maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo goobjoog ka ahaayeen talisyada qeybta gobolka Banaadir ee booliska iyo nabad sugidda. Shirkaasi runtii waxaa lagu soo saaray qodobo si ku meel gaara u dhaqangalaya oo ku aadan marka ugu horeyso in mootooyinka maanta howlgallada lagu soo qabqabtay ee ku xirnaa saldhigyada loo sii daayo dadka milkiilayaasha iyo kuwa dareebalada ah intaba, iyo in mootooyinkaasi gadaal ka furan aysan isticmaalin si ku meel gaara waddooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho, maadaama amniga caasimadda ee maalmihii u dambeeyey si weyn u sugayeen laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, iyagoo ka hortegaya falalka argagixiso. Mootooyinkaasna qaarkood aan hore u sheegnay in falal argagixiso loo isticmaalay.
Sidaa daraaddeed duqa magaalada Muqdisho wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dareebalada mootooyinka qaybahooda kala gedisan, haddii ay noqdaan kuwa bajaajyada ee rakaabka qaada iyo kuwa xamuulka qaaday intaba, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, in ay markaasi il gaara ku fiiriyaan kooxaha iyagu ka tirsan ee la shaqeeya khawaarijta ee fududeynaya in waxyaabaha qaraxyada ah loo isticmaalo ee mootooyinkaasi. Waxaa mar dhow dhici doona shir ballaaran oo loogu hadli doono qaabka iyo sida loo jihayn doono mootooyinkaasi xamuulka qaada iyo weliba goobaha loo fasaxi doono iyo goobaha laga reebi doono intaba. Inta taa laga gaarayo, waxaa si kumeel gaar ah lala socodsiinayaa mootooyinkaasi xamuulka qaada inaysan isticmaal.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta kormeeray deegaano koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay ayaa ciidanka qaranka waxa uu kula dardaarmay dhammaystirka howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Khaalid Maxamuud.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo garwaaqsan muhiimadda ay leedahay in khawaarijta Al-Shabaab lagu xireeyo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka, islamarkaana hormuudka ah halganka guuleystay ee inta badan gobolka Hiiraan looga saaray kooxda maafiyada ee Al-Shabaab, ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada Baardheere, Beerxaano, Tarajanta, Nuurfanax, Ceel Lahele iyo deegaano kale oo badankood dhaca koonfurta magaalada Beledweyne kuna yaala qaarkood ajiinka webiga Shabeelle. Socdaalka waxaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ku weeliyey maayirka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, taliyaha militariga gobolka Hiiraan Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka iyo saraakiil kale. Socdaalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku tegay deegaanadaasi ayaa daarnaa u kuurgelidda xaaladda amni, midda noolada bulshada ku nool deegaanadaas iyo weliba dhiirigelinta ciidanka deegaanka iyo kuwa qalabka sida ku sugan furumaha hore ee deegaanadaasi. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn booqday qaar ka mid a difaacyada ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanadaasi, kulamana la qaatay saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee hormuudka ka ah halganka ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaanadaasi. Waxaana ku ammaanay gudoomiye Cali Jeyte Cismaan howsha adag ay u hayaan bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana kula dardaarmay inay sii labanlaabaan howlgallada deegaanada farakutiriska ee ku yaala hareeraha jiinka webiga Shabeelle looga sifeynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo buuraleyda sare ee deegaanka ee Ceel Lahele ee gobolka Hiiraan kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa ciidamada deegaanka u sheegay inay jabeen khawaarijta Al-Shabaab, kulana dardaarmay inay ku dhiiradaan dhammaystirka kooxda maafiyada haraadigooda, kuna tilmaamay kooxda inay yihiin baaldhiig ku dhex nool Soomaaliya, muhiimna ay tahay in wadajir looga saaro.
Nimankan shayaadiinta oo aad garanaysaan cadaawadda iyo naxariis darrada ay dadka kula dhaqmayaan ayaa tacab noo qooshnay, adinkuna inta idinka qooshneed. Waxaa jira bahal la yidhaahdo baaldhiig. Horta baaldhiig Soomaali ku dhex nool waa Shabaab. Haddaynaan saarin waa dhimanayna, annagaa dhimanayna. Haddaan baaldhiigga baalka haddaan saarnana annagaa badbaadayna. Waa hubaa shaki igagama jiro inaynaan qoryaha aad wadataan xarraga u wadan, inaynaan weyn meelaad jiifataan iyo meel asturan iyo meel dugaalood ku hoyataan. Waxa aad bacadkaan iyo dhaxantan u jiiftaan. Intiina badanna waxaan iskala howlgalnay dhinaca koonfurta. Waxaad bacadkan u joogtaan ee aad qoriga u sidaan ee aad qadoodigan u taagantihiin waa inaad baaldhiigga inaad dadka ka saartaan, soo ma? Intaa ma isku waafaqsanna? Waa mahadsantihiin. Baaldhiigga sida loo saarayaan rabnaa marka inaan ka tashanno. Baaldhiigga meeshaanuu ku jiraa. Nimcadii iyo bililaqadii iyo xoolihii uu iska guranayey iyo maxaan ku iraadaayey dadkii uu lahaa inta laayo Ilaahay baan ugu dhowaanayay waa been. Ummadda Ilaahay abuuraa inta la laaya Ilaahay buu markhaati been u qabsanaya. Waxaan rabaa Shabaab inaad soo dishaan. Eeg, Shabaab nimayahu meesha la yidhaahdo Booco iyo waadiga Ceel la Hele iyo makhaayadihii Garasyaani gaadiidku istaagi jiray Iyo midda kale iyo tan kale iyo maxay kale iyo maxay kale shirka kuma noqon karno. Haddii Ilaahay idmo, wallaahi bilaahi tala inaysan joogino. Haddii Alla idmo, anaa idiin sheegaya, waxba yaynaan yaryaraysanine, aan mar wada qaadana bahasha haddii Ilaahay idmo. Horta fiiri, miyay mid suuragal tahay in annagu aan dam nidhaahdo Shabaab soo haramaa suuragala? Yaa amay suuragelaysaa? De mar haddaana annagu inta dam nidhaahdo dhulka bele lagu gasho asagu soo harayn oo uunka inta arta la eg Ilaahay inta marada ka hurgufto unu Shabaab ku ridanayn inuu baxaya asagu soo macadda. Yaa yuusan wax naga salfanna, asaga aan salfanno.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa qofkii ka tirsan maleeshiyada arxanka daran argagixisada Al-Shabaab ee soo dila qof kale ee ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab u ballan qaaday inuu heli doono xafis iyo weliba abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10,000 ilaa 30,000 oo doolarka Maraykanka.
Kii mid shabaaba soo dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno. Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 aan bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kaloo shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgidaahe iyaga u madaxa sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo hadduu soo dilana ma balle heli karaba. Lacagtaan hadda u dhiibnaan u saddex la jubaaraynaano. Kuwa shabaabka ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed dhiiggooda caadaystay inay bannaystaan ee profit ku raadiyaan, waradeer kuwada ilaalinaysaan soo dila, lacag baanu idin siinaynaa, cafisna waa tihiini. Madaxweynihii jamhuuriyadda idiin ballan qaada cafiska, anna lacagtii aan bixinayaa, maxaa idinka hallaabaya? Yaa adduunka meeshaad doontaana waa tegaysaan. Haddaad Caaldheere soo dishaan $30,000 bash kugu siina, madaxweynuhuna waa ku cafinaya, wixii kaloo aad ka sii heli kartana ka sii hel, labahaaga hor u qaadno. Ballan waayo haddaad soo dishaan adinkoo shabaaba, shabaab kale haddaad soo dishaan, waxaan saaka ku hadlay inaan fulinay ballan waa. Dhinaca shabaabkana intaasaan leeyahay. Waxaan filayaa inaynaan ugu tegin maanta eeryadii tagtaan, inaynaan ugu tegin aan filayaa, sababtoo waa aqaanaa dhuumaaleysigooda iyo qarmuunkooda. Marka aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka ah, Beledweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu ka furay shir looga hadlayo baahiyaha ka jira degmooyinka Kismaayo, Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Khadar Imaan Dhaqane.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayay xog aruurinta iyo ansixinta baahiyaha ka jira degmooyinka Jamaame iyo Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran degmooyinkaasi. Waxaana shirkani ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, qaar ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaal ka kala socday xaafadaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran magaalada. Waxaana ugu horeyn shirkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland Cali Carees Xasan, wuxuuna sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay bulshada ku nool degmooyinka Jamaame iyo Kismaayo.
Shirarkaasoo Oktoobar iyo Nofembar socday waxaa lagu hagaajinhayay oo looga shaqaynhayay baahiyaha ay degmooyinkaasi qabaan ee ay u baahan yihiin in ay dowladdu oo kaashanayso beesha caalamka ay wax kala qaban lahayd. Shirkaasi muddo dheer buu socday. Waxaa dib loogu noqday marka baahiyihii ay degmooyinku qabeen in maaragtay lasoo ururiyo, waa qoraal la isugu keeno oo warqad lagu soo qoro.
Waxaan maanta isugu nimid in marka baahiyihii ay dadweynuhu qorteen in aan markhaati ka ahaano.
Waxaa sidoo kale inta uu socday shirkani madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wuxuuna tilmaamay.
Horeeyo Doctor Cali oo barnaamijkan si farsamo ah isagana gacanta ugu haya, oo uga mahad celinayno USAID iyo T3 iyo mar walba u heelaan barnaamijkan la yihahdo xasilinta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, barnaamijka xasilinta waa barnaamijyada ugu muhiimsan ee maanta Soomaaliya. Waxaa hadda halkan lagu soo bandhigaya waxay ahayd annaga dowladnimada aan rabno, waxaa la rabaa taladu inay dadku ka imaado local community. Waxaa la sameeya waxaa la yidhahda community consensus building. Cid walba iyo deegaan walba fadhigoodaa loogu tegaya.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wuxuuna sheegay in muhiim uu yahay mashruucani bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose.
In maanta horteenna lagu ansixiyo, aan wada ansixinno wixii aada soo qorateen oo baahidiinni ah, in dowladda Jubbaland, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, maamulka gobolka, maamulka degmada Kismaayo iyo Jamaame qaybteeda xorta ah, in maanta horteena lagu akriyey laguna ansixiyey, aad iyo aad aan ugu faraxsana, waan idinkugu hambalyaynaya. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo Ilaah maadka leh, hay-adaha caalamiga ee arrintan gacanta naga siinayo, T3 iyo USAID-ka, Professor Cali Malaaq oo saaxiibkeena waanu hambalyeynaya, waanu mahad celinayaa. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an in maamulka la daadejiyo, barnaamijka xasilintana kow laga dhigo. Dowladda Jubbaland waa ka go-an tahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in maamulku uu qaadi doono tallaabo lagu xoreynayo deegaanada uu cadowga ka haysto Galmudug. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka, Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, oo dhowaan madaxweynaha Galmudug oo u magacaabay booskan, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka. Wasiir ku-xigeenka oo soo dhoweyntiisana ay ka qayb galeen saraakiil booliiska ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaano, ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan hay-adaha amniga oo la wadaagay shaqada adag ee laamaha amnigu ay hayaan. Cabdulaahi Barre, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug, ayaa wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey gacmo furan.
Wasiir, soo dhawaaw Dhuusamareeb iyo Galmudug guud ahaan kusoo dhawaaw. Waxaana la jooga marti badan, guddoomiyihii dhabad, guddoomiyihii Dhagaweyne, taliyihii saldhigga iyo marti kale. Waan soo dhaweyneynaa wasiirka iyo wafdiga la socday oo dee mar dhow lasoo magacaabay laakiin maantana soo gaaray. Waan soo dhaweyneynaa wasiirka iyo tiimka, aadna waxaan usoo dhaweyneynaa insha Allahu guud ahaan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Wasiir, soo dhawaaw.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, oo u mahad celiyey dadka soo dhoweeyey, ayaa xusay in imaatinkiisan oo kusoo beegmay xilli dagaal adag lagula jiro argagixisada, ayna muhiim tahay in gacmaha la isugu geeyo ilaalinta ammaanka iyo la dagaalanka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Muhiimadda aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay dhammaan deegaanada Galmudug, sida madaxda sare ee Galmudug ay nafartay ama noo sheegeen, Galmudug amnigeedu inaan u istaagno ayaa muhiimadda koowaad inaan saarnaa naloo sheego. Maadaama muhiimadda koowaad aan saarayno amniga, wasaaradda keliya culayska ma qaadi karto. Waa in dhammaan aan ka wada qayb qaadano, lala shaqeeyo ciidamada waddanka. Sidaad la socotaan, guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira dagaal lala dagaalamahayo dadka nabadda diidan. Maadaama dadka nabadda diidan lala dagaalamahayo, khaasatan deegaanadeennan Galmudug oo maamulka Galmudug aad ogtihiin madaxdiisu Ay inta badan kormeero xoog leh ay ku sameeyeen deegaanadii iyo meelihii dhibtu ka taagnayd. Nasiib wanaag cadowgana looga guuleystay. Madaxweynuhuna waad garanaysaan, Maxamed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku tegay safarkiisii furmaha dagaalka ciidamada soo majeestayaasha Galmudug uu ku booqday, ilaa Qaayib uu tegey, ilaa meel walba, ilaa waa garanaysaa Wasil, deegaanada yaroo kooban ay hadda nimanku ku harsan yihiin sida looga saari lahaa qorshaheedu uu socdo. Wasaaradda qorshaa uga diyaarsan, wasiirkeeda iyo wasiir dowlaha iyo wasaaradda oo isku duuban oon kala har lahayn iyo Galmudug oo dhan. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno amniga. Amnigu waad ogtihiin, deegaanadan hadda aan joogno waa deegaanadii ugu amniga fiicnaa Soomaaliya ayaa runtii la dhihi karaa. Madaxdu ay meeshay doonaan maraan, lugeeyaan, nabad ku haystaan, xilligay doonaan socdaan. Isteedyada kale oo walaalaheenna oo waad garanaysaan culeysyadaas, culeysyo badan baa ka haysta xaggaas, laakiin nasiib wanaag Galmudug 100% waxaa weeye way kaga fiican tahay runtii, aad iyo aad bay kaga fiican tahay. Qodobka kaloo raba inaan hoosta ka xariiqo waxa weeye, waa jiraan waxyaabo soo noqnoqdo oo xagga daaqsinta ku saabsan oo iska hormaadyo ah. Ayadana haddii Ilaahay idmo waxaa nooga degsan qorshe ayaa nooga degsan amni oo aan wax kaga qabanayno, oo aan ku ballaarinayno, geynayno meelaha dhibtu ka taagan tahay, xoolo dhaqatada Galmudug iyo dadka ay xoolo dhaqatada ay isku gacan saaraan oo ay ku diriraan oo daaqsinta la xiriirta iyo biyaha. Ayadana waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan si degdega sidii hore si ka duwan inaan wax uga qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdullahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu ka daahfuray tababar ku saabsan awoodsiinta dhalinyarada iyo xoojinta nabadda, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
Tababarkan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo hay-adda UN Habitat ayaa muddada uu socdo waxaa dhalinyarada ka qaybgalaysa lagu bari doonaa casharo la xiriira awoodsiinta dhalinyarada, sida ka shaqaynta nabadda iyo in dhalinyarada la dhiso aqoontooda si ay u qayb qaataan dhammaan horumarada ka socda dalka. Furitaanka tababarku ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, agaasim waaxdada wasaaradda iyo wakiilo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa waxaa si toosa u dahafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Salmaan Shuceeb Cali.
Waxaa sharafi ah saaka inaan kala soo qayb galo traininkan oo ku saabsan awoodsiinta dhalinyarada. Run ahaantii awoodsiinta dhalinyarada waa qayb muhiim ah oo mar walbana ay awood fiiro gaar ay u yeelanayso wasaaradda, oo run ahaantii mar walba ka shaqeynayso horumarka dhalinyarada, una taagan in ay horumariso dhalinyarada gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hooseba iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan ku talin lahaa inaad ka faa'iidaystaan traininkan qiimaha badan, aan ugu faa'iidaystaan dhalinyarada kale qaybahooda kala duwan, oo run ahaantii la rabo inaad gaarsiisaan messageka wanaagsan inta aad ku barataan insha Allah. Maanta traininkeena wuxuu noogu furan yahay si official ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wali waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ka digay weeraro ballaaran oo hor leh. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku uu haysto gantaallo ku filan oo uu ku qaado weeraro culus oo ka dhana dalka Ukraine. Injineerada ayaa sii wada shaqada ay dib ugu soo celinayaan korontadii kadib weeraradii waaweynaa ee Jimcihii loo adeegsaday 76 gantaal. Weerarada ayaa lala beegsaday kaabayaasha rayidka, iyadoo heerkulku uu hoos uga dhacay eber gobollo badan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la tashiyo ku saabsan mustaqbalka dagaalka la sameynayay taliyaashiisa ciidamada. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu Jimcadii oo dhan ku sugnaa xarunta howlgalka militari ee Ruushka. Magaalada Kiyef ee caasimada ah ayaa ku eedeysay maamulka Moscow inay jiilaalka u adeegsatay hub ahaan, iyada oo bartilmaameedsanaysa xarumaha muhiimka ah marka heerkulka hoos u dhaco.
Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa horaantii bishan wacad ku maray inuu sii wadi doono duqeymaha uu ku hayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine, isagoo sheegay in dhaleecaynta duqeymaha Ruushka aysan faragelin doonin howlgalkooda dagaalka. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkayga habeennimo qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.